Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Weerarnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 24 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City oo sii xoogeysanaya marmarka ka dambeysa, iyo saaka oo la sheegay in dagaal aada u culus uu ka soconayo deegaano hoosta galbeedka gobolka City. Warar ayaan idinka haynaa halkaasi iyo weliba khasaare ballaadhan oo uu geystay dagaalkaasi, iyadoo ilaa iyo haatan la sheegay in Canfartii iyo Soomaalida ay isku dhammaadeen oo dagaal aada u culus uu dhex marayo maalintii afraad, sida wararku ay tilmaamayaan. Dowladda Itoobiya ayaa war soo saartay, islamarkaana waxa ay guud ahaanba ku dhawaaqday amar culus. Iyo xaaladda magaalada Laascaanood oo saaka mar kale uu dagaal aada u culus ka qarxayaan eegi doonaa, oo hubka culus la isku adeegsanayo, iyo khasaare la sheegay inuu geystay dagaalkaasi maanta ka soconaya magaalada Laascaanood, kadib markii uu wacad ku maray mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland in magaalada Laascaanood aanay kusii jiri karaynin jawiga haatan colaadeed ee ay ku jirto, iyo tallaabada ay Somaliland qaadayso oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in saaka uu mar kale dagaal culus ka qarxay galbeedka gobolka City deegaano hoostaga. Maalmahanba waxaa halkaasi ku dagaalamayay dadka deegaanka Soomaalida iyo weliba kooxo iyo maamulka Canfarta oo iskaashanaya oo weerar culus kusoo qaaday deegaano ku yaala gobolkaasi oo marar fara badan ay dad shacab ah ku laayeen. Balse haatan waxa ay wararku tilmaamayaan inuu weli dagaal aada u culus halkaasi ka soconayo, kadib markii abaabul xoog badan ay sameeyeen dadka deegaanka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in ciidamada xoogga gaarka ah ay weli kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalkaas, islamarkaana ay usoo gabagabeeyaan kooxaha Canfarta ah ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyay in meelaha haatan la isku haysto ay kamid yihiinba gudaha deegaanka Canfarta, oo kooxihii Canfarta ay dib uga carareen deegaankooda, halkaasina looga daba tegay oo la doonayo in cagta lagu soo mariyo si aanay mar kale usoo haweysanin inay weerar kusoo qaadaan galbeedka gobolka City deegaano ka mid ah. Weli inkasta oo deegaanada qaar ay gacanta ku hayaan kooxaha Canfarta ah, islamarkaana la iskula sii durkayo dhinaca galbeedka gobolka City, ayaa la sheegay haddana in dagaalo kale ay ka soconayaan qeybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta. Si kastaba xaalku ahaadaba, weli dagaalku waa uu socdaa, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay, khasaare ayaana jira labada dhinacba, inkasta oo ay dadka deegaanku noo xaqiijiyeen in meydadka kooxihii Canfarta ee weerarka soo qaaday ay meel kasta daadsan yihiin, taasi oo muujinaysa in uu khasaare xoog badan gaadhay Canfartii weerarka kusoo qaaday halkaasi. Dhinaca kale, sida xoguhu ay tilmaamayaan, amar culus ayaa kasoo baxay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya in la joojiyo dagaalkaasi, oo weliba si deg deg ah ay u joojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba ku dagaalamayay gobolkaasi galbeedka gobolka City, iyadoo Canfartu ay dooneyso inay dhulbalaarsi ka sameyso aagagaasi, deegaano cusubna ay kala wareegto Soomaalida, halka dadka deegaankaasi ay sheegeen inay dayacan yihiin oo aanay jirin cid guud ahaan ka caabinaysa ama la garab taagan hiil iyo hooba si ay isaga caabiyaan kooxaha Canfarta ee caadeystay inay weerar kusoo qaadaan markasta. Waxaa dhaliil xoog badan loo jeedinayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, haba ugu darnaato xukuumadda haatan jirta ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo u muuqata inaanay wax garab iyo gaashaan ah midna aanay siinin dadka galbeedka gobolka City muddadii dheereed ee halkaasi lagu xasuuqayay, maati fara badan lagu dilay, halka kuwo kalena lagu barakiciyey oo dhibaatooyin xoog badan loo geystay. Arrimahaas waxaa guud ahaan ka midaysan dadka Canfarta iyo weliba maamulka deegaankaasi Canfarta. Marar badan oo la isku dayay in xaaladahaasi la xaliyo oo shirar badan la qabtay, islamarkaana ah lagu heshiiyey in dagaalkaasi aanu dib ugu soo laabanin deegaankaasi, ayaa waxaa buriyey oo ka laabtay kooxaha Canfarta oo iyagu markasta u hanqaltaagaya dhul cusub iyo weliba inay Soomaalidaasi baylahada ah ee halkaasi ku dayacan inay dhulkooda la wareegaan. Waxaa sidoo kale la sheegay inay garab ka helayeen dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ciidamadeeda, oo marar fara badan la sheegay inay garab ku siisay Canfartu inay dhulballaarsi ka sameyso deegaanadaasi, oo weliba la sheegay in dowladda Itoobiya ay sheegtay in Canfarta ay u baahan tahay dhul dheeraad ah, Soomaaliduna ay dhul badan haysato, loona baahan yahay inay Canfartu isballaadhiso oo ay deegaanadaasi Soomaalidu ay joogaan ay gaadhaan oo ay xoog kula wareegaan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli dagaalku waa uu socdaa. Haatanse Soomaalidu waa ay soo jeesatay oo guud ahaan waxaa halkaasi ka dilaacay jabhado doonaya inay iska difaacaan.
Dulmiga ay ku hayso Canfartu. Waxaana la sheegay in weli dagaalku halkaasi ka soconayo, islamarkaana khasaare aada u ballaadhan uu geystay, maalintii afraadna uu dagaalkaasi galay, balse haatan gacanta sare ay u muuqato in ay dhankooda jirto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City, oo sheegay inay weli sii baacsanayaan kooxihii markii hore weerarka kusoo qaaday, haatanna gacanku gabad ka noqday. Balse dhinaca kale waxaa weli dhaliil loo jeedinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida, walow xukuumadda la sheegay inay amartay in ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalidu inay gaadhaan gobolkaasi galbeedka City si ay xaaladahaasi uga qayb qaataan oo dagaalkaasi ay uga qayb noqdaan. Balse waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu cambaareeyey in ilaa iyo haatan aanay jirin tallaabo dheeraad ah oo muuqata oo ay ka qaaday dagaalkaasi ka soconaya galbeedka City dhanka gurmadka iyo weliba saadka oo la doonayay inay xukuumadda deegaanka Soomaalidu halkaasi ay si hagar la-aan ah u geyso, maadaama aanay jirin dadkaasi dowlad kale oo xilligan ay sugayaan oo ay leeyihiin. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, magaaladaasi oo maalmahanba noqotay xudunta dagaal aada u culus oo magaaladaasi ka socday 20kii beri ee ugu dambeysay ama saddexdii wiig ee ugu dambeysay ee magaaladaasi waxaa weli ka soconaya lagana maqlaya hubka culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Daryanka hubka ayaa saaka oo Jimco ah laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Qaybo ka mid ah magaalada ayuu ku dhacay hubkaasi culus ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Somaliland ayaa ku doodaysa in ilaa iyo haatan ciidamadeedu aanay wax weerar ah ku qaadin gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo guud ahaanba banaankeedaba, islamarkaana ay ka dhursugayaan in waan waan iyo wadaxaajood wax lagu dhameeyo. Balse waxaa soo baxayay warar sheegaya in mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe uu sheegay in magaalada Laascaanood aanay ku jiri karin dhibaatooyinka haatan ay ku jirto, aanan magaaladaasina looga samreynin loona deyneynin kooxaha qaswadayaasha ah ee magaaladaasi dhibaatada ka wada. Waa sida uu hadalka u dhigay Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ee ciidanka Somaliland hogaaminaysa. Waxaana uu sheegay Cambaashe in ay ciidamada Somaliland tallaabo qaadi doonaan saacadaha inagu soo aadan haddii uu socon waayo wadahadalka iyo waanwaanta lagu baaqayo. Waxaana warar kale ay tilmaamayaan in qaar ka mid a garaadada oo ay ilaalinayeen ciidamada Somaliland ee uu haysto ama uu hogaaminayo Mahad Cambaashe, islamarkaana ay guud ahaanba isaga tageen magaaladaasi Laascaanood, qaybo ka midana ay haatan doonayaanba inay kasii safraan oo magaalooyinka dariska la ah ay uga sii baxaan. Waxaa lagu cadaadinayay maalmihii lasoo dhaafay garaadadaasi, sida xogaha hoose ay sheegayaan, in ay salaadiinta iyo garaadada kale ee ku sugan magaalada Oog inay halkaasi kula hadlaan ama meel kale oo deegaankaasi Sool ka mid ah Yagoori ayaa la sheegay inay doonayeen markii hore, balse markii dambe la sheegay inay guud ahaanba ka tala baxeen oo ay doonayeen in magaalada Laascaanood lafteeda xitaa lagu wada hadli karayo xilligan, qaybo ka mid a magaaladaasina ay weli xasiloon tahay. Balse arrimahaasi oo dhan waxaa ku gacan sayday odayaal dhaqameedka magaalada Laascaanood oo sheegay inaanay xilligan suurtagal ahayn in ay wada hadal furaan oo arrimahaasi laga wada hadlo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi ayaa la sheegay in uu ka biyo diiday Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland ee gobolkaasi Soolna u qaabilsanba Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.